Dufcaddii toddobaad ee ka qalinjibisay iskuulka hoose dhexe sare ee Camuud ayaa xaflad qalinjibin ah loogu sameeyey magaalada Muqdisho, siduu warkan uu ku eegayo wariyaheena magaalada Muqdisho.
Xafladdan oo ay ku qalinjabinayeen dufcaddii toddobaad ee dhammaysatay waxbarashada dugsiga hoose dhexe iyo sare Camuud ayaa maanta waxay ka dhacday hoolka jaamacadda Alcimra ee magaalada Muqdisho. Xafladdaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka, macalimiinta, waalidiinta iyo ardayda qalinjabinaysa. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Alcimra, Cabdicasiis Ibraahim Aadan Kanooni. Sidoo kale waxa uu ku dheeraaday una hambalyeeyey ardaydaasi.
Runtii qiiro ayay igelisay xafladda maanta, waxaana sharaf weyn noo ah dhammaanteen in xaflad qiimo iyo qaayo leh oo aan ugu talagalnay inaan ku sagootino ardayda sanad dugsiyeedka 2016 2017-da ka qalinjibinaysa Camuud, ahna dufcadii toddobaad ee iskuulka ka qalinjibisay. Runtii waa halkan lagu soo koobi karaa muddadii wada shaqaynta ee ardaydanna soo dhex martay. Waxay ahayd muddo aad iyo aad u dheer bay ahayd. Hadda dhowaan waxaan jecelnahay inaan usoo saarno ardayda ugu horreysa ee jaamacadda kasoo qalinjibiyey, tiim ka mid ah inaan usoo saarnay, inaan u maalgelino goobo waxbarashado, ama computer ha ahaado, ama ha ahaado maxay ahayd dugsiyada nidaamiga, ama ha ahaado dugsiyada informal educationka ha noqdo oo waxbarasho dadban inaan u sameynaa jecelnahay hadduu leeyahay. Waxaan filayaa muhiimadda maanta waxay tahay in aan u hambalyeeno ardayda qalinjibinaysa inay guryahooda ku laabtaan, shahaadooyinkiina aan siino ayagoo faraxsan. Horta taasay naga tahay naga.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha macadka barashada luqadaha ee Alcimra, Ustaad British, waxauna u hambalyeeyey ardaydaasi.
Hadda ka hor aniga oo jaamacadtaan furin, intaan jaamacadda furin, ayaan laba arday oo markaa waxay ahayd, aan filaa adiga 2011-ka miya meelahaas ee 12-kii ahayd, laba arday anoo markaa xisada ka soo baxay oo banaanka ku nasanayo oo arday casriga qorayaan, laba arday aa hadlaysa. Waxay leeyihiin, midaa wuxuu leeyahay, jaamacadda dugsi baa jaamacadda ma gashay niyo jaamacadaha dalka ma rabno leeyahay. U fiirso, jaamacadihii dalkii ma rabno. Waxaan dhegaysanaya marka aniga sheekadooda oo maxaa rabtaa marka? Aniga waxaan rabaa, buu yidhi, jaamacadaha dibadda ee tayo taallaa oo dalka dhan ma rabo. Waa kusoo biiray marka sheekadooda, waa kusoo biiray. Waxaa yidhi, waa maxay waxbarasho tayaysan ii sheega yidhi. Ilaa aniga waxbarasho tayaysan ku hadlaya, what's quality education? Kaasuu mid soo booda wuxuu yidhi, waxaa la lahaa dibaddaa tayadaba dibaddaa la lahaa buu yidhi. Mid kale soo booda wuxuu yidhi, macalinkaa tayada ah. Mid kale soo booda wuxuu yidhi, magaca ay jaamacadda wataa tayada ah. Waxaa weli naga maqan waxa ay tahay quality education.
Iyadoo qaar ka mid ah waalidiinta halkaasi ay u mahadnaqeen maamulka iyo macalimiinta wax ka dhiga dugsiga hoose dhexe sare ee Camuud, ayaa waxay u hambaliyeeyeen ardadooda ka qalin jebisay ee waalidku ahaayeen dugsigaasi.
Iskale iskoolkeena Camuud, gaar ahaan maamulaheena Cabdicasiis Ibraahim Aadan, maamula ku-xigeenkeena, macallimiinteena kulli, hooyooyinka, waalidiinta, muxuu ahaa yarta ardayda, maanta farxadda aan gaarnay ee maanta aan halkaas kula qaybsanayno ilmaheena heerka ay macallimiinta nala gaarsiiyeen, kii tabar yar, kii tabar badan, nin walba, macallimiinteenna way mahadsan yihiin. Iskoolkeenna Camuud, maasha Allah, maasha Allah.
Ugu dambeyn halkaasi dareenkooda waxaa ka muujiyey qaar ka mid ah ardayda idlaysata waxbarashada dufcaddii toddobaad ee dugsiga hoose dhexe sare Camuud.
Maamulka, maamulahayga qaaska ee maamulinta dugsiyada Tabaarak iyo Camuud, maamulka sare ee jaamacadda AIU, waxaan salaamayaa waalidiinta, macallimiinta.
Maalin maalmaha ka mid ah ardayda waxay arkeen wiil baranaya education ama luqadda Ingiriiskana baranaya. Markaasay dheheen, "Walaalo, see waxa wadaa Ingiriis la baranaya, jaamacada gal, Ingiriis la baranaya, maxaa ka wadaa?" Markaasuu wuxuu dhahay, "Brother, aniga hamiyaan leeyahay."
Mahad gaar aan u jeedinayaa maamulka ama macallimiinta iskuulka iyaga Camuud.